Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowday qaraxyo waxa ay ku soo qaadeen degmada Galcad ee gobolkaasi Galguduud oo 3 maalin ka hor ay la wareegeen ciidamada dowladda iyo sidoo kale dadka deegaanka. Haddaba dagaal halkaasi si toosa wakhtigan oon hawada ku jirna uga socda iyo xogaha laga helhayo ayaynu barnaamijkeena ku qaada dhigi doonaa. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid ah booliska Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay nin ay ku eedeeyeen inuu dhac ka geysanayay gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba faahfaahinno dheeraada oo ku saabsan ayaad barnaamijkeenna aad kaga bogan haysaan. Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu ku dhawaaqay in la qaadi doono canshuurta guryaha. Haddaba faahfaahinno dheeraada oo ku saabsan ayaa sidoo kale barnaamijkeena qaybka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada ayaad ku daawanaysaan. Ila socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatanna iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownaya wararka naga soo gaaraya deegaanka Galcad ee gobolka Galguduud ayaa sheegaya in waa berigii hore ee saaka dagaalayaano ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab weerar qaraxyo ku bilowday ay ku soo qaadeen saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan halkaasi. Goobjoogayaal ayaa waxa ay ku waramayaan in laba gaadhi oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa lagu weeraray saldhigga ciidamada ee degmada Galcad, waxaana halkaasi ka socda dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale dadka deegaanka oo isku dhinaca iyo kooxda weerarka soo qaaday argagixisada Al-Shabaab. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalkaasi, waxaana aad u yar in la ogaado khasaaraha rasmiga ee halkaasi ka dhashay maadaama ay subax hore tahay, welina uu dagaal meesha ka socdo, sidoo kalena khadka iyo ama isgaarsiintu ay aad u xun tahay, iyada oo weli meelo ka mid ah degmada Galcad laga maqlahayo rasaasta iyo hubka laysku adeegsanhayo ee labada dhinac. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Galguduud ayaan weli ka hadlin weerarkaasi, hase yeeshee wixii waxay kusoo beegmahaysaa xilli ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay weli kusii siqayaan degmooyin iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolkaasi Galguduud oo ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka weerarka soo qaaday Al-Shabaab. Waxaa kaloo xusid mudan in degmadani ay ka mid ahayd degmooyinkii 3 maalin ka hor ay la wareegeen ciidamada dowladda iyo sidoo kale dadka deegaanka. Degmooyinka ugu muhiimsan ee lala wareegay ayayna ka mid ahayd ayada iyo degmada Xaradheere ee ka mid ah gobolkaasi Mudug. Haddaba daawadayaal, wixii kasoo biira dagaalkaasi ka socda degmada Galcad ee gobolkaasi Galguduudna waxaynu kusoo gudbin doonaa qeybaha kale ee barnaamijyadeenna iyo hadba khasaaraha halkaasi ka dhasha. Waa tahay daawadayaale, qeybaha dhexe ee barnaamijka ayaan weli ku guda jirnaayay, haatanna dhankaasiyo magaalada Muqdisho. Ciidanka booliska saldhigga degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa goor dhoweyd qabtay mid ka mid ah burcadda hubaysan, kaasi oo muwaadin Soomaaliyeed oo dhallinyaro ahaa ka dhici rabay mooto bajaaj uu lahaa, kadibna ka beddelahayay taarikada. Ciidanka booliska Soomaaliya ee degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho ayaa ninkan ka qabtay dhabarka dambe ee garoonka ciyaarta ee Injineer Yariisow, waxaana haatan lagu soo xidhay saldhigga degmada. Ciidanka ayaana haatan haya dhibanihii ee laga dhacayay mootobajaajta iyo sidoo kale ee dambiilihii isagu budhcadda ahaa ee dhaca u geysanhayay. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa ciidamada booliska ay magaalada Muqdisho ka wadeen howlgallo kala duwan, iyadoo gacanta ay kusoo dhigeen rag hubaysan oo dhac u geysanhayay dadka ku nool ee magaalada Muqdisho ee shacabka ee aan waxba galabsanin. Kooxaha ciyaal weerarada oo hadda faraba'an ku haya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, dhacna u geysta muwaadiniinta Soomaaliyeed, hadday noqoto goobaha ganacsiga iyo haddii ay noqotoba dadka lugeynhaya dariiqyada magaalada Muqdisho, ayaa bilihii lasoo dhaafay aada usii laba jibaarmaya. Inkastoo dowladda Soomaaliya dagaalada kula jirto kooxda argagixisada Al-Shabaab, haddana waxaa si weyn loogu dhaliilhayaa in amnigii magaalada Muqdisho oo halka ay degan tahay dowladdu ay uu yahay mid aada u liita oo aan dariiqyada laysku hadlayn karin. Kooxaha argagixisada waxaaba kasoo soko maray oo iyaguna dhibaato ba'an ku haya kooxaha burcadda ah ee dhaca u geysanhaya, dilalka arxandarrada ahna ka geysanaya gudaha magaalada Muqdisho. Xilligii ay asaasmeen ayaa ahaa wakhtigii qolyihii mucaaradka sheeganayay, haatanna talada dalka Soomaaliya la wareegay, ay qalalaasaha ka rideen magaalada Muqdisho. Ilaa iyo maalinkaasi Wixii ka dambeeyey waxaa isa soo tarahayay kooxahan oo hadda xaafadaha qaarkood khaatiyaan ay ka taagan yihiin dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shacabka ku dhaqan degmooyin ka mid ah gobolka Banaadir ayaa waxaa laga soo wariyey inay xataa ku adkaatay inay jameecaadka salaada subax ay kusoo tukadaan masjidka, taasi oo meel heeskare gaadhsiisay amni xumada iyo dhibaateynta ay ku hayaan qolyada burcadka iyo shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Haddaba daawadayaal, wixii kasoo biiray ee faahfaahin ee ku saabsan ee burcadkaasi dhaca u geysanayay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdishoba, barnaamijyadeena kale ayaad kula soconaysaan haddii lahaa idmo. Qaybaha dhexe barnaamijkeena ayaan weli ku guda jirnay. Dhinaca kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ku dhawaaqay arrin ku saabsan canshuurta guryaha. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay in dib loo bilaabi doono canshuurta ay dowladda hoose ee Xamar ay ka qaadi jireen guryaha ku yaala magaalada Muqdisho, taasi oo maamulka gobolka Banaadir uu joojiyey 24-kii bishii Oktoobar ee sanadkii tegay ee 2022-ka. Warka ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir oo warbaahinta u akhriyey afhayeenka maamulkaasi Saalax Cumar Xasan ayaa waxaa lagu sheegay in sababa horey loogu joojiyey qaadista lacagaha guryaha ay ahayd in la hagaajiyo nidaamka maaliyadda iyo hanaanka qaadista canshuuraha guryaha si loo xaqiijiyo hufnaanta daahfurnaan u qaadi karta dakhliga gudaha dalka Soomaaliya iyo kan maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale afhayeenka ayaa waxa uu ku amray milkiilayaasha guryaha burbursan ee ku yaala magaalada Muqdisho looga baahan yahay inay hagaajiyaan si ay qayb uga noqdaan bilicda caasimadda ee Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadirna uu diyaar u yahay fududeynta arrintaasi. Amarka ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ayaa ku soo aadaya xilli maamulka gobolka uu canshuur fara badan uu ka qaadahaya shacabka ku dhaqan, balse aan loogu qaban haynin baahiyihii iyo howlihii muhiimka u ahaa. Haddaba daawadayaal, haddaynu si kooban u kor istaagno isla barnaamijka ku saabsan ee arrimaha canshuurta, shacabka reer Muqdisho waxa ay la dhiban yihiin amni darro halkii ugu sarreysay, ayadoo dhinaca kale canshuurtaasi laga qaadahayo. Haddaba dadka canshuur bixiyaasha ee muwaadiniinta Soomaaliyeed haddaan canshuurtoodii amnigooda aan wax looga qaban haynin oo aan muwaadinka Soomaaliyeed salaada subax uusan kusoo tukan karin masjidka ugu dhow, soo nasiib darra inteeda la eg ma ahan. Dhinaca kale, arrinta ku saabsan guryaha burbursan oo aan ognahay dhibaatada ee dadka Soomaaliyeed ka haysta burburka hantidooda oo maalin kasta si macno darro ah ay u burburinayaan kooxaha dhibaatada ku haya amniga Soomaaliya iyo nolosha dadka Soomaaliyeedba. Haddana waxaa soo baxaysa in arrinta gobolka Banaadir ay ka dambeyso marmarsiinyo ah in ciddii awoodi weyda in ay dhisto guryahaasi lagala wareegi doono. Taasina waxa ay muujinaysaa inaan shacabka Soomaaliyeed loo dirnaxaynin. Muwaadinka Soomaaliyeed ee mar iyo laba iyo saddexba hantidiisa qaraxyo lagu burburiyey, dowladduna ayna kab siin haynin, haddana haddii duruuftu ay u saamixi weydo inuu hagaajiyo meesha iyo goobtii uu iska lahaa iyo gurigii laga dumiyey, in loogu marmarsiyoodo arrintaasi oo sidaasi ay ku qaataan siyaasiyiinta xilalka ka haya dowladda Soomaaliya, waxay muujinaysaa arrin ayadana dhibaatadeeda lag iyo boob hantida ummadda Soomaaliyeed. Waa sida durba soo baxaysa ee xoguhu ay tilmaamhayaan. Haddaba wixii kasoo biira umuurtaasi oo dhan qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan haddii Ilaaha idmo. Amniga magaalada Muqdisho ayaa isagu bilihii u dambeeyey mid faraha kasii baxaya, iyadoo hay-adihii amniga ee arrintaasi lagula xisaabtami lahaa aan la ogeyn meesha ay ku maqan yihiin. Madaxdii dowladduna inteeda badan, hadday noqoto kan gobolka iyo hadday noqoto heer federaalba, waxa ay ku mashquulsan yihiin arrimo u badan arrimo musuq maasuq iyo hanti. Haddaba waa nasiib darro inteeda leeg, ayadoo heerka ay gaadhay amni darrada ee magaalada Muqdisho ay gaadhay heer madaxtooyadii Soomaaliya amni darro ay khalkhal ugu jirto, iyadoo dhowaan sidaad la wada socotaanba la galay xayndaabka madaxtooyada Soomaaliya. Wax 100 mitir ka yar ee hoteelka u jira guriga uu degan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ee galay kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab, hoteelkaasi oo lagu laayay muwaadiniin Soomaaliyeed oo uu ka mid ahaa dadkii waxyeeladu ka soo gaadhay wasiirkii amniga gudaha ee Soomaaliya oo hadda isagu dhaawiciisa lagu dabiibhayo dalkaasi Turkiga. Haddaba amni darrada magaalada Muqdisho ayaa halkaasi gaadhay, welina isbeddel dhinaca amni ah Oo ay dowladdu la timid oo ku saabsan amniga sida loo xaqiijin lahaa magaalada Muqdisho ayaan ilaa iyo hadda jirin. Siyaasiyiin fara badan oo hadda xilka haya dowladda Soomaaliya, shalayna si weyn u dhaliilahayay amniga magaalada Muqdisho oo sidan aad iyo aad uga wanaagsan, ayaa hadda iyagii markay taladu ay gacanta u gashay waxay noqotay xaaladdu mid faraha kasii baxday. Haddaba umuurahaasi o dhan waxay kasoo bira barnaamijyadeena kale ayaad.